Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ha welwelin wax kastoo kugu dhaca, maxaa yeelay mu'minku ma welwelo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mu'minka arrinkiisa ayaa la yaab leh, maxaa yeelay haddii uu asiibo wanaag wuu ku mahdiyaa, sidoo kale haddii ay ku dhacdo musiibana wuu ku mahdiyaa. Sidaa darteed arrinkiisa oo dhan waa khayr. Fadlan haddii uu kugu dhaco cudur walba, ha ahaado corona ama kansar, ha welwelin, waa qadarta Allah, isaga ayaana kaa caafinaya inshaa Allah. Haddaba haddii aad dareento ama aad ka cabsanayso cudurkan sida dhaqsiyaha u faafaya ee corona, aqriso ducadan si aad uga badbaado insha Allah. Anas bini Maalik radiallahu canhu wuxuu yidhi: nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray:
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
Allow, waxaan kaa magangelayaa cudurka baraska iyo waalida iyo judaamka iyo cudurrada kuwooda ugu xun. Fadlan ku duceyso ducadan si uu Allah subxaanahu wa tacaala kaaga ilaaliyo kaagana badbaadiyo cudurkan faafaya ee coronavirus insha Allah. Fadlan gaarsii walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.